Kooxaha Premier League oo maanta ansixiyey sharci cusub, sharcigaasi oo lagu xadidaya dhaqaalaha ay kooxaha ku bixiyaan waxa loo yaqaan squad cost, taasoo ah transferka, mishaaraadka iyo wakiilada ciyaartoyda lacagaha ay ku bixiyaan oo lagu xadidayo. Sharcigan maanta si hordhaca loo ansixiyey, 16 kooxda ansixisay, saddex way kasoo horjeesatay oo ah Man United, Man City, Aston Villa. Chelsea waa ka aamustay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ogaan jiray macnaa qof dhan macnaha meesha fadhiya mayana ma dhahay, haana ma dhahay, gacanta markii la taagto waxa waaye waa u taagantahay, waxaa leeyahay hebel waa ka aamusay. Chelsea maanta sidaasay ka eed. Chelsea waa ka aamustay, 16 waa ansixiyeen, saddexna way kasoo horjeesatay, City, United iyo Aston Villa kasoo horjeesatay. Sharcigan waxaa leeyahay waxaa horboodayayba kooxaha waaweynka marka loo fiiriyo Liverpool iyo Arsenal. Kooxaha yaryarkane ayaga micnaha sida Brighton oo kaleba dadka sharcigan u ololeynaya ku jiraan. Sharcigan aan soo dhammaystirin waxaa dib loo ansixin doonaa June ee sanadkan aan ku jirno 2024-ka, waxaana la dhaqangelin doonaa xilli ciyaareedka 2025-ta 2026-da. June waxaa laga yaabaa dooda ugu badan waxaa waaye sharciga hadda macnaha ID da waa lasoo wixiyey, laakiin qaabka loo dhaqangelinayo maxaa laga bedelaa? Qolooyin walba waxbay wadaa, waxyaabahaasa June laga doodi doonaa, dib loo ansixi doonaa. Sharcigan muxuu yahay? Premier League hadda sharci waxay isticmaalaan PSR laha oo ah Profit and Sustainability Rule. Sharcigaas la rabaa sharcigan in lagu bedelo. Sharcigan wuxuu sheegayaa si macnaha kooxaha ugu hooseeya iyo kuwa ugu koreeya horyaalka Premier League competitive u noqdo. Premier League si waxyaabaha xooji waxaa ka mid ah mar walba wuxuu rabaa 20 kooxood dheelaysa in layska daba keeno. See waaye? Waa ogtihiin macnaha lacagaha ay qaataan oo TV-ga iyo waxaasoo dhan isku mid waa, halka horyaalada kale aysan isku mid ahayn. Hadda marka weli waa lasii adkay rabaa. Maxaa lagu adkay rabaa? Waxaa leeyahay kooxda 20aad dakhliga kasoo gala TV-ga micnaha lagu base garaynayaa kooxaha inta lacagaha ay bixin karaan. Tusaale waxaa loo soo qaatay sanadkii hore micnaha Southampton ugu dambeysay oo kaalinta 20aad gashay, dakhliga TV waxaa kasoo galay 103 milyan. 103-daas milyan waxaa leeyahay marka shan ujibaara lagu dhufanaa. Hadda waxyaabaha laga dooday June waxaa kamid ah ma afar ujibaara lagu dhufan doonaa, ma shan ujibaara lagu dhufan doonaa, mase lix ujibaar? Qolo walbaba waxbay soo waxinaa. Marka waxaa leeyahay marka 4 ilaa 5 inta udhexaysa. Dad qaar waxay leeyihin afar iyo bar, dad qaar waxay leeyihin shan. Marka shan haddii aan kasoo qabano, Southampton oo kale sanadkaas 103 milyan ay samaysay. 103-daas milyan ah shan lagu dhufanaa, shan ujibaar waa lacag 518 milyan. 518-daas milyan ah kooxaha Premier League oo dhanba ay bixin karaan, kooxdii awoodi iyo tii awoodinba intaasay bixin karaan. Intaas maxaa laga wadaa marka? Waxaa ku bixin kartaa mishaaraadka ay bixiyaan, agent lacagay siin doonaan iyo lacagaha suuqa ay geliyaan. Lacagaha ay suuqa ay geliyaan sida umaleysmis maahan. Haddii hadda waxaa soo qoray marka wax kala jira 35 milyan ama City loo ogolyahay. Hadda Man City oo kale tusaale haddii oo soo qaadana, kooxda ugu badan waaye, mishaarka ugu badan bixis Premier League, 423 milyan ay bixisaa. Sidoo kale sanadkii hore 60 milyan ay siisay kooxda labaad agentska lacagaha ugu badan siisay. Marka la isku daro lacagahaas la isku daro, waxa waaye waxay imaanaysaa 480 iyo macnaha 3 milyan imaanaysaa. Man City marka lacagta soo hartay waxay tahay 35 milyan. Marka u fiiriso lacagta loo ogolyahay, 35-taas milyan la ogolyahay suuqa inay gasho ee macnaha wax kusoo gadato. Hadday dhaafto sharciga qabanaa. 35-taas milyan laakiin saa umalaynaysa maan 35 milyan keliya inay gadan karta maan. Macnaha Premier League iyo adduunka waxaa la isticmaalaa amortization waxaa la taasoo ah lacagta ciyaaryahanka laga soo bixiyey heshiiskiis contract intuu saxiixay oo ah 5 sana loo qaybinaa. Hadda Declan Rice oo kale tusaale haddii oo soo qaadana, Arsenal 100 milyan kasoo bixisay, laakiin boqolkaas looma xisaabinayo, waxaa loo xisaabinaa 20 milyan sanadkii. Sababta waxay tahay contract 5 sana laga saxiixay, sideed macnaha 100 haddii shan loo qaybiyey 20 milyan. Marka 20 milyan macnaha hadda Declan Rice oo kale Arsenal loo xisaabin lahaa haddii sanadkii hore sharcigan oo jiri lahaa. Marka Man City saas oo kale 35-taas milyan ciyaartoy haddii lasoo wareegto, Doku kale hadda haddii macnaha lasoo wareegtay, 60 markay kasoo bixisay, waxaa meeshaas macnaha kaga baxay lixdankaasna waxaa loo qaybi lahaa shan, lacag 12 milyan oo kale ah. Sidoo kale Gvardiol oo kale markay 90 kasoo bixiso, 5 sana loo qaybinaa lacagaha ay kasoo bixisay. Marka lacagahaas la isku daray, haddii 35 aad dhaaftid markaas sharci waa ku dhacday. 35 haddii aadan dhaafin sharciga kuma dhicin. Kooxo badanaa kasoo horjeedo oo Man City iyo Man United ay ka mid yihiin, Aston Villa kooxadeeda ka mid yihiin, waxay leeyihiin sharcigan macnaha caqabadad wuxuu nagu noqon doonaa horyaalka, macnaha lama tartami karo kooxaha kale Yurub. Manchester United oo kale waxay ku doodaysaa waxay rabtaa project cusub inay dhisto, ciyaartooyda inta ugu badan waxaa waaye deadwood u badan yahay, ciyaartooy badan iska diri rabtaa, ciyaartooy inay keentaa rabtaa. Sharcigan hadda haddii la dhaqangeliyo projectiga Manchester United haddii 2 sano qorshooda oo ahaa, hadda waxaa laga yaabaa 4 sano inuu gaaro. Maxaa yeelay ciyaartooydii aad rabtid ma keysan kartid, way xadidan tahay. Man City oo kale koox lacag haysato waay, mar walba lacaga badan suuqa inay gelisay rabtaa, boos walba waxa waaye ciyaaryahan keed xitaa 100 milyan inay kasoo bixisay rabtaa. Hadhow waxaas ma jiraayo. Waxyaabaha sharcigan loo keenay ee kamid tahay. Chelsea oo kale sababta ugu aamusay oo kale khubarada waxay leeyihiin Chelsea hadda maadaama ay lacagaha ugu badan ay bixisayba, sanadaha hadda soo socda lacag waali ma bixin doonto, dhib kuma haysaa laleeyahay. Laakiin kooxaha project inay soo dhisaan rabeen iyo kooxaha mar walbaba kooxaha kale inay ka sareysa arab. Sidoo kale Man City oo kale Mar walba kooxa walba lasoo dhisay inay ka sarreysa haddii aragtid, maadaama ay ka lacag badan tahay, lacagihii badan ee bixinaysay hadda ma samayn karto. Marka sharcigan sharci adag waaye. Waxyaaba qaar doodo badanaa weli ka dhima. Hadda micnaha waxaa keliya hadda la ansixi waxay tahay sharciga horta inaa micnaha oo dhaqan gali doono, laakiin sharcigan waxaagiisa iyo qaababka oo noqon doono iyo waxaasoo dhanba June 2024-ta laga doodi doonaa, 2025-ta, 2026-dana dhaqangalkiisa oo bilaabi doona. Adiga sharcigan see u aragtaa? Ma ku raacsan tahay? Waxaa kasoo horjeeda ma ku raacsan tahay, mase kuwa ansixiya ku raacsan tahay? Qaybta commentiga noogu soo qor.